رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walboo aad joogtaan, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro adduun iyo aakhiro. Xaalkiina Allah hagaajiyo, idinkii ubadkiina amni iyo amaan Allah idin siiyo. Dhulkeennii hooyo berisamaadkii Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkeenniyoo nabad ah oo bed qaba iyo innagoo ammaan ah, aaminiin ah, bed qabna inuu Ilaahay isu kaayo celiyo. Walaalayaal, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, bukaan socodka iyo bukaan jiifka Allaha caafiyo, inta sariiraha saaran Allaha ka kiciyo, inta bukaan socodka ah Ilaahay ha caafiyo, inta xiran Allaha soo daayo, inbaa xirane Ilaahay xabiisyada ha ka soo saara, ku jira xabiisyada gaaladee Allaha ka soo daayo, Ilaahay ha ka soo daayo. In badan baa ubad laga qaataye ubadka Allaha u soo celiyo. In baa lagu soo socdaaye oo inta hadhay in laga qaata la doonayaay Ilaahay ha ka celiyo, ha ka xijaabo. Inta caasiga Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale maqan Ilaahay ha isu keeno. Ummadeenna, dadkeenna Ilaahay ha dhowree. Intii isugu dhoweyd oo isu jeclayd way kala maqan yihiin maanta. Waxa lagu kala maqan yahayna waa adduunyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay adduunyadooda siiyo iyagoo wada jooga. Dadkii isqabay, dadkii wada dhashay, dadkii isdhalay, jaarkii, asxaabtii way kala maqan yihiin, way kala tageen, way kala fogaadeen. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay isu keeno, inuu Ilaahay soo ururiyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Codka waa la maqlayaa sowmaah, dhalinyaroy Soomaaliya? Codka waa la maqlaa mise waan qayliyaa? Codka ma la maqlaa? Ha la iisoo qoro, ma la maqlaa codka? Waa yahay. Kun muxsinan, ahaw samofale. Caawa Madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay inagu dhiirinaysaa idaylkeen in aynu noqonno muxsiniin, kuwa samo fala ama kuwa ixsaan sameeya, kuwa hagaajiya aqwaashooda iyo afcaashooda. Codka miyaan la maqlin? Dad baa soo qoraya codka inuu codka waa sidee, codka waa sidee walaalayaal? Okay. Walaalayaal, in aynu noqonno idaylkeen muxsiniin, inaynu noqonno af iyo adin inaynu hagaajinno. Kun muxsinan. Ixsaanka sidiisuba waxaad og tihiin rasuulkeenu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar uu wareysanayay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa, amiiru lmu'miniin, waa ka uu yidhi: ixsaanka waa maxay? Waa ka uu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. In aad Ilaahay u caabudid sidii adigoo arkaya, sidii adigoo arkaya oo uu ka hor taagan yahay Ilaahay inaad u caabudid. Haddii adigu aadan arkaynin oo heerkaaga iyo derajadaada aanu gaarsiisnayn in aad Ilaahay arkaysid marka aad caabudaysid, waxaad ogaataa oo aad qalbiga gashataa in isagu uu ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Yacni waa ixsaanka waa laba derajo aanan kala liidanin weeyaan. Walaalayaal, ixsaanka aad arkaysaan Ilaahay aad buu u jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin.
Ilaahay wuxuu si aada u jecel yahay ayaa la yidhi ixsaanka, dadka muxsiniinta ah, dadka samaha fala, dadka wanaagga sameeya. Wanaag samayntuna waa maxay? Waa in wax walba oo af iyo fal ah, aqwaal iyo afcaal ah oo adiga kaa imanaya, in aad u samaysid sidii adigoo Ilaahay arkaya. Waa af iyo adine, ogow, af iyo adin, ilaa labada unbaa wax laga sameeyaaye. Labadaa marka aad wax ka samaynaysid, in aad u samaysid sidii adigoo Ilaahay arkaya oo aad wanaajisid. Markaa haddii aadan arkaynin, in aad rumaysid oo aad niyadda geshatid in isagu uu ku arkayo. Warku waa cad yahay. Xabiibkeena ku sallee xabiibkaagee, warkiisu sidaasu u caddaa daa'iman, wax mugdi ah haba yaraatee kuma jiro warkiisa. Waa 23 sano, 23 sano oo lagu soo dejinayay waxyiga Qur'aanka iyo sunnada, wax mugdi ah haba yaraatee kuma jiro, bal kuma jiro wax iska hor imaad ah oo isduqaynayana kuma jiro. Somaydan garan? Warkiisu waa caddaa. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi lagu soo dejinayo xabiibkeenna. Ku sallee xabiibkaagee sala Allahu calayhi wasalam. Wax walboo marka aad qabanaysid, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka af iyo adinba u qabtaa sidii iyagoo Ilaahay arkaya. Markay hadlayaan, waxay u hadlayaan sidii iyagoo Ilaahay arkaya. Warka way ka run sheegayaan, warka way qurxinayaan, warka way hagaajinayaan. Af adinkana markay wax ka qabanayaan, waxay wax uga qabanayaan sidii iyagoo Ilaahay arkaya, ama sidii waxay ictiqaadinayaan inuu Ilaahay arkayo. Markaasay falkiina hagaajinayaan. Kuwa iyaga ah ee wax u qabanaya oo u hadlaya sidii iyagoo Ilaahay arkaya ama Ilaahay uu arkayo, kuwaa waa kuwa Ilaahay jecel yahay. Ilaahay aad buu runtii u ammaanay, aayado fara badanna wuu ku ammaanay, darajadoodana wuxuu ka yeelay darajo aan runtii la malaysan karin. Wax qof insaan ah lagu abaalmariyo, abaalki wixii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa dadka iyaga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu naga yeelo kuwaasoo kale. Waa ka uu dhahayo Alle subxaanah: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun, wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu akbar. Bishaaradaa wanaaggeeda arka, walaalayaal, bishaaradaa arka. Dadka casuuma oo sheegareeya oo soo jiida walaalaha si ay bishaaradan, bishaarada aniga xaggayga kama imaan, Ilaahay bay ka timid, si ay u maqlaan bishaaradan. Dad badan baa nagu dhex jira muxsiniin ah. Dad baan doonayaa in ay noqdaan muxsiniin oo caawa aan ku dhiirigelinayaa si ay u noqdaan muxsiniin, si ixsaankan innaga aynu u dhiirigelino oo aynu u fidinno ummaddeena idaylkeed ay u noqdaan muxsiniin, kuwo Ilaahay jecel yahay si ay u noqdaan. Fidiya, fidiya, sheegareeya, walaalihiin casuuma. Iimaankiisu taa ma noqdo ayuu leeyahay midkiin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu walaalkii kala jeclaado waxa nafsadiisa ula jecel yahay. Bishaarooyinkan caawa aada maqlaysaan, ya waxa waaye idinku waad ku farxaysaan, waad jeceshihiin. La jeclaada walaalihiin, la jeclaada. Shartaba waad u gudbisaan, sharta iyo shaydaanka iyo fujuurka iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka caroonayo waad gudbisaan, intiina badan waad gudbisaane. Gudbiya khayrka, gudbiya khayrkan. Qof walbaa inta uu gudbiyo in la eg ayuu Ilaahay siinayaa. Ha yaraysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastabiquu lkhayraat. War khayraadka u degdega ayuu leeyahay, oo uu sheegareeya oo u hormara oo soo casuuma. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: balaa man aslama wajhahu lilah. Wuxuu isku xirayaa Alle subxaanahu wa tacaala islaamkii iyo ixsaankii ayuu isku xirayaa. Allahu akbar. Oo qofka ixsaanka sameeya waa nin muslim ah weeyaan. Ixsaan haddii aad samaysid oo muxsin aad noqotid, waxaa xaqiiqo ah in aad tahay qof muslim ah. Maxaa wacay? Ixsaanka sidiisuba ma samayn karo qof caadi ah.
Waxaan gaalada ay wax sadaqaynayaan oo ay wax qaadayaan oo ay wax maaragtaayay dhisayaan oo ay dad garab qabanayaan, ixsaan lama yidhaahda. Kaa ma aha ixsaanka diinteennu taqaana. Sadaqadaa iyo wanaagga ay samaynayaan Islaamku wuu u qiraayaa, gaalada wuu u qiraayaa wanaagga adduunkaa, laakiin xoogaha lagu siinayaa caafimaad iyo shuhre iyo magac iyo wanaag iyo waxyaabahaas, ammaan iyo waxbaa noloshooda adduunkaa loogu hagaajinayaa. Laakiin aakhiro maya, aakhiro maya, aakhiro waxba heli mayaan. Laakiin ninkan muxsinka ah, muxsinka dhabta ee ay diinteennu taqaano, waxa waaye kaa waa ka duwan yahay. Waa ka Ilaahay uu inoo sheegayo, isagii oo ixsaan ah iyo wuxuu isku xirayaa Alle subxaanahu wa tacaala islaamkii. Man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun, isagoo samo falaya qofkii Ilaahay hoggaanka u dhiibta, yah, isagoo qofka hoggaanka Ilaahay u dhiibta oo taladiisoo dhan Ilaahay saarta oo hadalkiisa iyo ficilkiisu Ilaahay dartii ay noqdaan oo awaamirta Ilaahay qaata, nawaahida Ilaahay ka hara, arrinkiisu iyo amarkiisu uu noqdo kan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka, kan Ilaahay iyo rasuulkiisa talada u dhiibta oo fooda u dhiibta oo ay iyagu hogaaminayaan, isagoo muxsin ah oo wax walba uu qabanayo iyo hoggaan dhiibashadaas ay ka tahay sidii khaalis ay ka tahay, macnaha u dhiibanaya sidii isagoo Ilaahay arkaya ama Ilaahay uu arkayo, qofkaa isaga ah oo wixiisu Ilaahay dartii ay yihiin, ninkaa maxaa la yidhi? Falahu ajruhu cinda rabbi. Gaalka maya, gaalka ajirkiisa Ilaahay agtii waxba kuma laha. Camalkiisa adduunkan waa burburayaa, eber buu noqonayaa. Adduunka in yar ha lagu siiyo, macmacaan yar iyo raaxo yar ha ku helo, ha ka helo, laakiin aakhiro maya. Ninkan muxsinkaee muslimka ah ee wanaagga samaynaya, wixiisoo dhan Ilaahay dartii ay yihiin, falahu ajruhu cinda rabbih. Allah, Ilaahay agtii ayaa wax walbo uu qabto, fartuu dhaqaajiyo, fiiradiisa iyo maqalkiisa iyo hadalkiisa iyo waxqabadkiisa, wixii oo dhan ka lumi mayaan, Ilaahay agtii ayay u yaalaan. Allahu akbar. Ilaahay baa kuu haya, Ilaahay baa kuu barbaarinaya, Ilaahay baa kuu korinaya, Ilaahay baa kuu badinaya, wuu ku siyaadinaya. Waad la yaabaysaa maalinka aakhiro kadib. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu akbar. Macaankaa fiiri, quruxdaa fiiri, bishaaradaa fiiri, walaal, bishaaradaa fiiri. Ya walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqi mayaan hortooda iyo waxa imanaya iyo hawaasha waaweyn iyo dee qiyaamo waxa dhacaya ee cabsi ah, rucbi ah, argagax ah, hami ah, fikir ah, ka baqi mayaan, hortooda ka baqi maayaan. Ya maxaa wacay? Ajir weyn ayaa u yaalla Ilaahay agtii dadkaa iyaga ah. Gadaalna ka tiiraanyoon mayaan. Wixii ay sameeyeenna, falkoodiina waaba laga abaalmarinayaa oo kama murgayaan, kamana tiiraanyoonayaan, bal way ku faraxsan yihiin. Maxaa wacay? Ajir baa Ilaahay agtii. Wixii ay adduunka ku sameeyeen ka murgi mayaane, Ilaahay agtii ayay ajar uga helayaan. Allahu akbar. Dadkaas waa dadka aan rabnay in aan noqono annagoo dhan, walaalayaal. Mar kale eeg, Ilahay baan ku dhaariye, dadka muxsiniinta ah. Ya dad baan rabaa inaan tilmaamo maanta, ya dad baan rabaa inaan tilmaamo. Ha la casuumo walaalaha, ha la casuumo, ha la sheegareeyo oo qof walba inta uu jecel yahay, ya ilaa waa khayre, khayrkana u tartama ayaa la leeyahay. Waa aayaad iyo axaadiise. Walaalaha hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo dadka walaalaha ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muxsiniinta ah bishaaro kale oo ka weyn tii hore waa tan. Ilaahay wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Allahu akbar. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Dadka ixsaanka sameeya oo samo fala, wanaag sameeya, hagaajiye aqwaashooda iyo hadalladooda, hagaajiye ficiladooda iyo waxa ay qabanayaan, u hagaajiye Ilaahay dartii, Oo marka ay samaynayaan oo ay hadlayaan ama ay fal samaynayaanna u samaynaya sidii iyagoo Ilaahay arkaya oo hortiisa hortooda uu taagan yahay. Ilaahoo hortaada taagan seed u hadli lahayd? Ilaah baan ku dhaariye, Ilaahay ku abuuray oo hortaada taagan, yaa sideed u hadli lahayd? Hadalkaaga waad hagaajin lahayd. Inta wanaag kugu jira, inta aad awood u leedahay ayaad hagaajin lahayd, sow maaha? Waad qurxin lahayd, dhoobdhoobi lahayd, sheeneyn lahayd, sow maaha? Yaa dadka sidaa ah ee marka ay hadlayaan oo ay ficil samaynayaan u samaynaya sidii iyagoo Ilaahay arkaya, haddaanay arkayninna qalbiga gashanaya in isagu uu arkayo, dadkaa iyaga ah waxay leeyihiin alxusnaa, jannay leeyihiin. Xusnaa waa wanaag tan ugu wanaagsan, wax qof lagu abaalmariyo waxa ugu wanaagsan waa janno. Janno wax ka wanaagsan ma laha, bal hal shay baa ka sii wanaagsan jannada oo ay insaanka iyagoo jannada ku jira, Ilaahay hayna geeye idaylkeene, iyagoo ku jira ay haddii la tuso oo ay arkaan ay ilaawayaan jannadii ay ku jireen. Waa maxay? Waa fiirada Ilaahay. Ilaahay yaa inuu xijaabka iska qaado oo aynu aragno wejigiisa. Waa tan dadka ixsaanka sameeya oo muxsiniinta ah waxay leeyihiin janno iyo weliba wax ka sii dheer janno ayay leeyihiin, ziyaaday leeyihiin. Ziyaadaduna waa maxay? Waa wejiga Ilaahay oo aad aragtid. Mar allaale markuu Ilaahay xijaabka iska qaado maalinka qiyaame subxaanahu wa tacaala, qof walba oo jannada ku jira, xataa Jannatulfirdows Allaha ka dhigee, wuu ilaawayaa wixii uu ku jiray. Wuxuu ilaawayaa in uu nicmo ku jiray, macaanka iyo wanaagga iyo quruxda iyo ma aragtaay dee yaa raaxada yaa uu ma aragtaay uu dareemayo markaa iyada ah. Allah, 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 Ilaahow noo garo. Yaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay aynaga koriye, dad baa maalinkaa qiyaamaha laga xijaabayaa wejiga Ilaahay in ay arkaan. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey xusnulkhaatima inuu nagu dilo idaylkeen. Maxaa yeelay waxaan u qaylinaynaa waa cabsi Ilaahay, waxaan u qaylinaynaa waa khayr ummadda aan la jecelnahay, waxaan u qaylinaynaa waa Ilaahay dartii, waxaan u qaylinaynaa waa dacwadii aynu ka dhaxalay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryayaa in adduunka aanu naga tegsaynin idaylkeen iyo inta sheegaraysaa khayrka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka in aanu ka tegsiinin ilaa isagoo raalli ka ah maahane, xusnulkhaatima inay ku dhintaan, kadibna Ilaahay uu noogu bishaareeyo janno, rasuulkeena maciise Jannatulfirdows in aynu wada gallo, wejigiisana uu ina tuso Ilaahay maalinkaa isaga ah. Walaalayaal, waa marka Ilaahay leeyahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyada maalinkaa waa dadka muxsiniinta ah, dadka maanta adduunka ixsaanka sameeya. Wejiyadooda maalinka aakhiro waxaa Ilaahay uu ka dhigayaa kuwo ifaya oo nuuraya, sida dayaxaasoo kale u nuurayaan wejiyadooda. Ilaahay bay eegayaan, Ilaahay ayay eegayaan maalinkaa iyada ah. Allah ku raaxaysanayaan. Waxay ilaawayaan jannadii iyo nicmadii iyo maaragtaa barwaaqadii ay ku dhex jireen ayay ilaawayaan. Waxay ku mashquulayaan fiirada wejiga Ilaahay. Qofkii mar qura fiiriya wejiga Ilaahay marnaba ma qabanayso inuu mar dhinaca iyo dhinaca uu uga jeesto. Ilaahay hayna tuso, Ilaahay haynagu abaaliyo, haynoo garto idaylkeen in aynu jannadaa gallo, wejiga Ilaahayna maalinka qiyaamaha uu ina tuso. Walaalayaal, liladiina axsanuu alxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Wejigoodana Boor ma daboolayo, murugna ma daboolayso, dullina kuma dhacayo, wejigooda ma madoobaanayo sida kuwa kale wejigooda loo madoobaynayo, sida kuwa kale wejigooda loo booraynayo, sida midabkoodii loo bedelayo, sida dulli iyo maaragtaa loogu dadayo ya iyo xaqiirnimo iyo bahdilyo sida loogu bedelayo, wejigoodii dhan loo khayirayo, loo doorinayo. Kuwa noqon mayaan, wejigooda waxaasoo dhan wuu ka fog yahay. Allah, wujuuhun yowmaidin naadira, wejigooda wuu nuurayaa, wejigoodu wuu ifaayaa. Waa kuwee kuwa wejigoodu maalinka qiyaama Ilaahay uusan ku daboolaynin boorka, Ilaahay uusan dullaynaynin, Ilaahay uusan doorinaynin? Waa kuwee kuwa wejigooda la nuurinayo maalinka qiyaamo? Waa kuwee? Waa kuwee kuwa abaalgudka looga dhigayo jannada, kuwa Ilaahay wejigiisa eegaya, kuwa ku raaxaysanaya maalinka qiyaamo aakhiro, kuwa cabsida Ilaahay uu ka fogaynayo, murugtana uu ka dheeraynayo? Waa kuwe? Waa kuwa adduunka ku noqdaa muxsiniin, samafalayaal kuwa ku noqda weeyaan. Ilaahay haynugu daree. Waa maxay samafalka? Ma masige la bixiyo, ceelo la qodo, isbitaallo la dhiso keliya? Maya, waa ficilka oo loo sameeyo sidii isagoo Ilaahay ku arkay, sidii adigoo arkaya Ilaahay ama isaga uu ku arkayo. Allah, bimacnaa waa in Ilaahay dartii aada u samaysid, Ilaahay dartii waa inaad u samaysid. Waxaa markaa imanaya meel cidla ah qof dhibaataysan haddaad ku aragtid in aad caawisid, Ilaahay dartii aad u caawisid, ilaa cid kale ku arki maysee. Waxaa aad iyo aad noogu batay dad badan oo istusayaal ah, riyaa. Camalkeenii wax baabi'iyey waa istus, waa istus. Waddo yar haddii uu samaynayo, idaacadihii oo dhan buu keensanayaa meesha, ya shirar buu qabanayaa, odayaalkii oo dhan buu u yeerayaa. Markaasaa meel walba waxaa loogu qorayaa hebel ayaa wuxuu dhisayaa waddo hebel. Markaasuu xoogaho isyara daaxuurinaya oo uu camal aad iyo aad u liita weeyaan. Camalkaaga inkastoo uu weyn yahay, inkastoo ummadda uu waxtar u leeyahay, haddii marba riyaa uu soo galo, Ilaahay ka soo qaadi maayo janaaxa bacuuda. Wallaahi garab kaneeca, ya garab kaneeca uma dhigmayo camalka aad qabatay. Meesha haddii Ilaahay dartii uu kaa noqon lahaa, ummaddaa waxaad wax ugu qabanaysid yaa uu ka noqon lahaa jannaad in lagugu abaalmariyo, wejiga Ilaahay lagu tuso, cabsi oo dhan lagaa fogeeyo oo lagaa dheereeyo, murugoo dhanna Ilaahay uu kaa fogeeyo, wejigaagan Ilaahay uu ku nuuriyo. Eeg ixsaanka, walaalayaal. Wuxuu kaloo leeyahay marka, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Maxaa la yidhi? Dadka abaal ka sameeya, dadka ixsaan ka sameeya adduunka iyagoo muslimiin ah, Ilaahay dartii wax walba u qabtaa, jannay leeyihiin oo wejiga Ilaahay baa la tusaaya, wejigoodaa la nuurinayaa, boor iyo mugdi iyo doornaansho iyo inuu doorsoomaa laga fogeynayaa. Waa jannaa la geynaya kuwa iyagaa, bal jannadaana way ku waarayaan oo laga soo saari maayo. Inta wanaaga ee la isugu kaadarayo fiiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaan u noqon la'nahay samafalayaal idiilkeed? Kii wax soo bartay dibadahan wada tagnay, qof walbaa cilmi buu soo bartay, cilmigii culumtii kala duwaneyd, aakhiro iyo adduunye intuba ummaddeenu way barataye, ummadda maxaa loogu faa'iideyn laayahay? Maanta yaa nooga baahi badan? Ya dhulkeenii jahli baa ka buuxa, dhulkeenii gaajaa ka buuxda, dhulkeenii hooyo Ilaahay berisamaadkii ha ku soo celiyo, amnigiisii ammaankiisana Allaha dhowree. Dhulkeenii hooyo, dadka waxbartay adduunyada joogow, waa idinka dhulal gaalo dhisayee, caqligiinnii aaway, cilmigiinnii aaway, xoolihiinnii aaway, xooggiinnii aaway? Intuba soo dhulkeennii hooyo uma baahna? Sow shacabkeennii Soomaaliyeed, Allaha dhowree, uma baahna? Sow dadka ku nool dhulka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo dhan sow uma baahna? Dadka degan soo waalidiinteennii maaha? Sow hooyo iyo aabbo, awoowe, adeer, abti, eedo, habaryar, sow dadkii ilma, sow dadkeennii maaha? Sow macallimiinteennii maaha? Sow dhakhaatiirteennii maaha? Sow booliiskeenii iyo militarigeenii iyo sow maaha? Sow dadkeennii maaha? Dhulku sow dhulkeennii maaha? Sow kii ina dhalay maaha? Sow maaha Kii aynu ku soo barbaarnay, kii ina soo koriyey, ciiddiisa aynu ku ciyaari jirnay, aanu maaragtay ku dheeli jirnay, aanu ku degdeglayn jirnay, biyihiisa aynu soo cabnay, cunadiisa aynu soo cunnay, neecawdiisa aynu ku soo raaxaysanay, sow maaha kaanu geedihiisa fuuli jirnay, kaanu geedihiisa wax ku dhisan jirnay, kii aanan inaga hakranin yaa in yar oo wanaag ah, sow ma aha? Maxaan maanta uga hakranaynaa marka? Dadkeenna wax bartay, yaa dhulkii baa laidinkaga baahan yahay, idaylkiin cilmigiinii baa loo baahan yahay. Ma aha dacwadan ma aha keliya in diin qofku uu barto, ma aha, laakiin wax walbo aad baratid. Maanta ummaddeena adduunyay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. 30 sano ayaan dib u dhacay, dagaalo iyo balaayo aynu ku jirnay, cudurro iyo ayna aafeeyeen, qabiil iyo qurun aynu ku jirnay, ummaddeenii le-atay, ummaddeenii baaba'day. Waxay u baahan yihiin maanta dad dhalinyaray u baahan yihiin, walaal bay u baahan yihiin, dad muxsiniina ayay u baahan yihiin, dad qalbiga ka hadlay u baahan yihiin, dad wax u qabta sidii iyagoo Ilaahay arkaya ayaa loo baahan yahay, daacad ah, mukhlisiin ah, haddayan arkinna Ilaahay uu arkayo, dad aaminsan ayaa maanta loo baahan yahay. Aawe, waxaa igu soo dhacay runtii dad dhakhaatiir ah. Ilaahay ha dhowro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhakhaatiirtaas Ilaahay ha dhowro. Ya mid ka mid ah ayaan xusuustaa runtii, waa dhakhtar la yidhaahda Doctor Mursal. Allah ha dhowro isagii ehelkiisa. Wuxuu ka howlgalaa runtii dalka Norway, isagoo hawshii haya oo Oslo magaalada caasimadda ah ka shaqeeya oo waktigiisa runtii u buuxo, ayaa marka shaqada uu ka soo baxo oo uu guriga yimaado, intii ilmihiisa uu ma aragtaay dee uu maaweelin lahaa, u sheekayn lahaa, uu dhexgeli lahaa, u adeegi lahaa, ayaa haddana qol intuu galo ayuu adduunka caalamka daafihiisa Soomaalida joogto ayuu haddana u adeegaa. Bal eega, Ilahay baan ku dhaariyeen, shaqadiisii wuu ka soo baxay, uu raashinka ku qaadanayay, biilka uu ku qaadanayay wuu ka soo tegey, laakiin haddana shaqo oo part time ah ayuu qabanayaa. Ma lacag buu ku qaadanayaa? Maya, wax ka weyn buu ku raadsanayaa. Haddii qalbigeenu uu yahay waxa uurkeenu ku weyn, hadday maadii haddii uu yahay oo lacag un, maxaad i siinaysaa, waxaa ii sheeg ama waxaa ii qabo ama niyo waa ku baahnahay, maxaad ii garan, maxaad i siin, hadday tahay arrinkeenu, isaga wuu ka weyn yahay intaasoo dhan. Wuxuu ku raadsanayaa part timekaas oo uu dadka u caawinaya, oo uu teleefonada iyo talooyinka iyo maaragtay talobixinta uu maaragta ugu caawinaya. Wuxuu ku raadsanayaa waa maxay? Jannuu ku raadsanaya, wejiga Ilaahay buu ku raadsanayaa. Wuxuu ka raadsanayaa in maalinkii qiyaame laga fogeeyo cabsi ayuu ku raadsanayaa. Wuxuu sameeyaa, eeg, waxaad arkaysaa reer baad u tegaysaa, waxay leeyihiin Doctor Mursal ayaa wuxuu ii qoray daawo. War Doctor Mursal xagguu joogaa? Waa Qaahira, ogow. Xagguu joogaa Doctor Mursal? Norway joogaa. Oo suu kugu qoray? Waxa waaye wuu social media kala soo hadlayaa. Eeg waktigiisa siduu u luminaayo ya oo uu khayrka ugu luminayo. Eeg, ciddaasuu la soo hadlayaa, waxbuu u sheegayaa, wuu daaweynayaa kuwo kaloo wareersan oo meelaha haddana Ilaahay maaragtay uu imtixaan ku riday, haddana wuu la soo hadlayaa, reer kaluu la hadlayaa, bal Soomaaliya ayuu ka shaqaynaya isagoo Norway jooga ayuu haddana maaragtay part time halkaas. Tii ugu dambayso runtii uu ii sheegay waxay ahayd in baadiyaha Gaalkacyo ayaa qof un Soomaaliyeed oo yar ayaa mas baa qaniinay. Waa meel baadiye ah, wax dhakhtara haba yaraatee u dhow ma laha. Mas baa qaniinay, suntaa hadday saaqdana waxa waaye xaalkiisa waa loo yaabaa. Markiiba waxay la xiriireen, eeg bahalkan waa nicmo, telefoonka waa nicmo, waxay la xiriireen doctoorkii intay joogaan Gaalkacyo baadiyaha, waxay la xiriireen Norway, Oslo. Dhakhtarkee markiiba wuxuu u sifeeyey qaabkii iyo wixii ay samayn lahaayeen. Markiiba waxa waaye arrintii waa la sameeyey, Ilaahay wuu u garabgalay. Markiiba qofkii lugihiisuu ku booday. Eeg meeluu joogo iyo ixsaanku u samaynayo. Dadka hadda baadiyaha Gaalkacyo jooga intee in la eg ayay farxaayaan. Rasuulkana muxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam? Ilaahay wuxuu insaanku ugu jecel yahay qofkii qof muslim ah farxad geliya, waa ka loogu jeceyl badan yahay. Allah Allah.
Waa ogahoo doctoorka keliya ma aha, dakaatiro fara badan ayaa jira, dhakhtaro fara badan ayaa jira oo runtii iyagoo jooga dhulkoodii, iyagoo jooga gurigoodii, haddana ma aragtaay meel fog wax ka qabanaya. Aad bay runtii u fara badan yihiin, laakiin inay nagu bataan ayaan doonayaa, inay nagu bataan ayaan doonayaa. War kalimatu tayiba sadaqa, hadalkaaga sadaqayso, hadalkaaga janno ku iibso. Jannadan wallaahi lama iibsan karaayo. Jannada aad arkaysaan ma aha wax adduunka laga helayo, wax aynu hore u maqalnay, hore u aragnay, qalbigeennu uu ku soo dhacay ma aha. Waxaasoo dhan way ka qaalisan tahay jannada Ilaahay. Waa qaali, lama goyn karo. Laakiin maxaad ku heli karaysaa? Waxaad ku heli karaysaa hadalkaaga iyo ficilkaaga oo aad u samaysid Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, walaalaha oo aad farxad gelisid. Ya inta walaalaha ay shaqaynayaan oo ay iyagoo jooga Oroba ay haddana Soomaaliya ka howlgelayaan, wakhtigii ay nasan lahaayeen, waxaad arkaysaa kuwa jooga dhulkeennii hooyo, Allaha soo hanuuniye, oo marka dhaawaca loo keeno ya oo sariirta loo saaro aanan waxba ka qabanaynin ilaa inkaar qabtadii loo dhiibo maahane. Waxay ku leeyihiin intaa ma haysaa? Haddaadan haynin, khalaas, daawadii xataa aada soo gadatay ee adiga Ilaahay un maaragtay meelaha kaaga soo sahlay ayaa xataa inta laga qaada biyo lagugu duraya. Axyaanan cirbadaadii baa la xadayaa, sariirtaadii baa la qaadanayaa, ee cunadaadii baa la qaadanayaa, waxba lagu qaban maayo. Bal adigiibaa wax lagaa rabaa. Xataa isbitaallada qaar waxaa la ii sheegayaa in ya lacag lagu gelayo, oo xataa haddaad ka soo baxdid bixitaanka aan lagu ogoleyn lacag lagaa rabo oo lagaa qaadayo. Qof walbaa waxaa waa isbaara u taalla maanta. Dadna waa kanaa muxsiniin, muxsiniin. War aaway dadkii wax bartay? Aaway, aaway dadkeenii wax bartay? America, reer Americow aaway? Reer Orobow, Canada, Australia aaway? Carabaha, dhulalka Islaamka, war dadkii wax bartay, dhakhaatiirtii wax baratay, dadkii beeraha bartay, injineeradii, farsamo yaqaanadii aaway? Culimadii diinta aaway? Culimadii adduunka? Idaylkiin mutacalimiin baad tihiin, waxbaad barateene. Ilaahay baa idinku dhaariye, yaa dhulkaa waa dhulkeeniye, dadkaa waa dadkeeniye, yaa u maqan? Yaa u maqan maanta? Yaa u maqan? Dadka u maqan soo idinka ma aha? Ya mar waa dadkiinii iyo dhulkiinii aa wax taraysaan, marna waa Ilaahay oo idin abaalgudaaya. Lacag maxay tahay? War shilin muxuu yahay? Lacag waa xoolo shaydaan, sow ma ogid? Adduunkan baahidaada inta yar un ka qaada ayaa la yidhi. War waxa lagu uumay waa cibaado, waa cibaado waxa lagu uumay, sow ma ogid? Ya cibaadada lagu sheegayana waa in aad u hadashid oo aad wax u qabatid Ilaahay dartii, sidii adigoo Ilaahay arkaya. Ilaahay haddaadan arkayninna, in aad niyadda gelisid in uu isagu ku arkayo, oo markaa hadalkaagii iyo ficilkaagii aad hagaajisid. Intaa weeyaan cibaadada lagu sheega. Intaa haddaadan qabanin, ya waxa waaye oo aadan yeelin, waxa waaye dee riyaabaa meeshii soo gelaya. Ya meesha dawladda ay joogto iyo marka dadku ku arkayaan in aad maaragtaa yaa qawda maqashii waxnaha u qaban inay kaa noqoto. Marka dad aad arkaysidna inaad dhulkii xaaqxaaqdid, boor aad dadkii ku kicisid, ya oo aad jidka dhagaxda ka qaadid, godka aad aastid, marka dadku kaa kala tagaan ama meelaha cidlada aan aadan waxba ka qabanin oo aad ka istaagtid. Taas Ilaahay baan ku dhaariyey, ma wax Ilaahay raalli ka yahaa? Marka iyada ah ogow, waa qayb shirkiga ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu waan ka deeqtoonahay camal la iigu shariig yeelayo. Wax aad u qabanaysid wax iyo ama aad u hadlaysid, Ilaahay baa lagaa rabaa dartii inuu noqdo. Adigii Ilaahay ayaa shariiga markan, adiguna waxaad tahay qofkii hawsha qabanayay, Ilaahayna waa kii kuu abaalgudayey. Ya haddii aad qof kale meesha soo gelisid oo hebel ha ku arko, hebel waxaa kuu qabto, hebel jaga ha ku siiyo, hebel ha ku ammaano, ya oo magacaagii hala helo, oo ma haddii aad meesha soo gelisid, Ilaahay wuxuu leeyahay anigu hani baan ka ahay, waa ka baxayaa adiga iyo shirkigaaga. Ama kaa ha ku ammaano, ama wax ha ku siiyo, ama ha ku kor ha kuu qaado, ama ha kuu maaragtay ya ha kuu sacabatumo, khalaas, taa un weeyaan hawshaada. Aakhiro miyaa wax camalo aad leedahay male. Maxaa ugu doorsane? War insaan wuxuu ku siiyey, insaan wuxuu kuu qabtay, insaan jacayl uu ku jeclaaday, ma waxaad ku doorsanaysaa jacaylka Ilaahay? Miyaad ku doorsan?
Aawi caqligeenii? Aawi cilmigeenii? Waddankeenii, walaalayaal, yaanan idinku dheeraynin, wuxuu u baahan yahay maanta dad wax qabta. Caqligiinu u baahan yahay, cilmigiinu u baahan yahay, xooggiinu u baahan yahay, ya xooggiina ayuu u baahan yahay, maskaxdiinu u baahan yahay, xoolihiinu u baahan yahay, wax walbo aad haysataan oo wanaag ah ayuu u baahan yahay. War kolley adduunka in yar baa la joogayaaye, intaa yar dadkeena dhexdiisa maan ku dhammaysano. Ya dadkeena dhexdiisa, dalkeena dhexdiisa iyo dadkeennii dhexdooda maan ku dhammaysano. Waddankeennii maan dhisano. Waddan walbaba dadkiisaa dhista, waddan walbaa dhalinyaradiisaa dhisata, waddan walbaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee waddanku uu dhalay ayaa dhista. Maxaan u dhiseynaa dhul gaalo? War dhul gaalo ya oo ummaddeennii baabi'iyey, diinteennii baabi'iyey, naga qaaday, awlaaddeenii xirxirtay oo awlaaddeenii qaatay, kuwii yaryaraana laga qaaday hooyooyinkii, ya kuwii xataa reeraheenii kala furfuray, ya dadkii isqabay ee isjeclaa ee ninkan uu ahaa qawaam, ya gabadhuna ay mutiicad raadiye ahayd, dadkii markay xagga tageen iyagoo tobanaan sita, ya oo hibo Ilaahay ammaanadii sita, iyagoo diin leh, maxay ku sameeyeen dhulalka aad tagteen? Ilaahay baan ku dhaariyey. Ya labadii hooyadii aabbihiina waa la kala geeyey, ya awlaaddiina waa la kala tegsiiyey, soo maah? Kuwii yaryaraa ee xaggaa lagu dhalayna iyagaa 8 saac, 9 saac, 10 saac soo haysta, soo maah? Si aabbihii iyo hooyadii ayan u arkin ubadkooda, mid walba waa la mashquuliyey. Hooyadiina wax soo baraa la yidhi, subax bay kalihi. Aabbihiina wax soo dhis baa la yidhioo maaragtay dhul buu soo xaaqaa, beer buu soo abuurayaa, geeduu soo jarjarayaa, dhul buu soo nadiifinayaa, tagaasidii buu wadaa oo uu dadkii gee. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyey, waxaasoo dhan, ya Ilahay baan ku dhaariyey, waxaasoo dhan dalkeennii wax ma u tarayaa? Abadan, abadan. Ilmaheennii waa lumeen, diinteennii waa luntay, akhlaaqdeennii waa luntay, magaceennii waa lumay, dalkeenniina waa baaba'aya. Cilmigaa aynu barannay iyo wixii wanaaga ee xagga aan ka soo baranno, cilmiga aynu soo baranno iyo xoolaha aynu soo shaqayno iyo innagoo dhan caqligeennii waddankeennii baa u baahan. Meel walbo aynu joognana khayrka aynu samayno, khaasatan dhulkeennii aan khayr u samayno, wanaag aynu u samayno, dadkeennii wanaag aynu u samayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wax walba, wamaa tafcaluu, wixii nakira, shay yar Allaha ka dhigo, mithqaala dara Allaha ka dhigo, shay quraanjo la eg Allaha ka dhigo, wixii khayr ah oo aad samaysaan, ama baadiyo ku samee, ama bad gudaheed ku samee, ama toddobada dhul hoosteeda ku samee, insaan dhan meeluunan joogin ku samee, fa ina Allaha bihi caliim. Ilaahay wuu ogsoon yahay. Adigana waxaad wax kaga rabtid waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, isagiina wuu ku ogsoon yahay. Meeshaad doonto ku samee, ama cirka ku samee, ama dhulka ku samee, ama badda ku samee, ama beriga ku samee, ama maalin samee, ama habeen samee, ama keli samee, ama wadar ku dhex samee, wixii khayr ah oo aad qabatid af iyo adinba Ilaahay wuu ogsoon yahay. Maxaad kaloo u baahan tahay marka? Maan idaylkeen, maadaama Ilaahay ina ogsoon yahay, ya maan idaylkeen wuu ogsoon yahay, macnaheedana wuu ina abaal marinayaa. Macnaheeda waa Ilaahay baana abaal marinaya. Suu nagu abaalmarinayaa? Wuxuu nagu abaalmarinayaa sidii hadda aan idiin sheegayo. Waa janno, waa wejigiisoo aynu aragno, waa wejigeenoo laynoo nuuriyo, waa cabsidoo laynaga fogeeyo, murugta iyo tiiraanyadoo waa waxa aanu u baahannahay oo idil weeyaan ayuu Ilaahay noo qabanaya. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wax walboo khayro aad samaysaan, yarkiisa iyo weynkiisa, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Watazawaduu marka, ha watazawaduu, warzaad qaata, urursada, boorsada ka buuxsada. Ilaahay wuu ogsoon yahay khayrka yar iyo khayrka weyne. Boorsooyinka khayr ka buuxiya oo guryaha khayr ka buuxiya oo adduunka o dhan khayr ka buuxiya. Watazawaduu, war safar baynu nahay, waynu tegaynaa, adduunkana waynu ka tegaynaa, aakhiraynu u soconnaa. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaanu usii dhowaanaynaa gurigeena barzakha. Aakhiro ma aha, waa barzakha, gurigeenna labaad, waa qabrigaanu usii dhowaanaynaa, Ilaahay baanu usii dhowaanaynaa. War aynu qaadanno, Aynu qaadano adduunka iyaynaan isku cuslaynin. Culayska aakhiraa la rabaa. Ilaahay baa dhahaya: "Watazawaduu." Ya watazawaduu, war sahay qaata. Qof walba qofka kale inuu ka sahay badiyo ayaa la doonayaa. Aakhiro maxaa ku anfacaya? Aakhiro ma daaro adduunka aad ku dhisataa ku anfacaya? Ma adduunka wadooyin aad ka dhistid baa ku anfacaya? Bedad iyo maalado aad qabsatid iyo dhulal aad qabsatid miyaa ku anfacaya? Bangiye aad dhisatid miyaa ku anfacaya? Aad kaydsatid, aad kulaashid, aad gollanka iyo laabta adduunyo gashatid miyaa ku anfacaya? Aakhiro ku anfici mayaan. Maraakiib aad samaysatid, diyaarado aad samaysatid, xawaalado aad samaysatid, baddaasoo aad rinjiyeysid miyaa aad aakhiro ku anfacaya? Ku anfici mayaan. Wallahi inaanay ku anficaynin. Waxa ku anfacaya waa maxay? Watazawaduu, zaad qaata. Fa ina khayra zaad ma aha guryo la dhiso. Zaad waxa u wanaagsan guri aad dhistid ma aha, ma aha magacaad yeelatidna ma aha, bangiye aad samaysatid iyo xawaalado iyo kayd iyo ma aha, ma aha asxaab fara badan ya oo kumanaan ay ku daba ordaysa ma aha, lagu sacabatumaya ma aha. Fa ina khayra zaad attaqwa, waa cabsida Ilaahay. Waa maxay cabsida Ilaahay? Maxaynu niri? Cabsida Ilaahay waa in hadalkaaga inaad u hadashid oo aad wax u qabatid sidii adigoo Ilaahay arkaaya. Ya waa ixsaankiye, ama inuu isagu ku arkayo. Ilahay dartii inaad u qabatid wax walba. Watazawaduu faina khayra zaad attaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Anuun iga baqa, anuun iga baqa. Hadalkiina aniga un ha ahaado ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkiina aniga un ha ahaado, aniga dartay ha aha. Waxaad walaalkaa u xiriirisid aniga dartay ha ahaado. Waxaad miskiin wax ugu qabatid aniga dartay. Dugsi iyo iskuul aad u dhistid aniga dartay. Wadooyin aad u bixisid aniga dartay. Aad calool gaajaysan aad u quudisid aniga dartay. Aad u waraabisid aniga dartay. Nin aradan aad u aratirtid aniga dartay. Inaad wax u qabatid qof uurkii yaa murugaysan, inaad farxad gelisid aniga dartay, inaad u fiirisid aniga dartay, u maqashid aniga dartay, u hadashid aniga dartay, u qabatid aniga dartay, u socotid aniga dartay. Alla maxaa ka wanaag badan! Maxaa laynoogu kari la'yahay? Waad garanaysaan, waa odaygii Ibliis ahaa. Ilaahay aynaga fogeeye. Ibliisu laciin rajiim ayaa inugu dhegan. Ya ma doonayo inaynu liibaano. Waxaan abaalgudkan laynoo sheegayo ma doonayo Ibliis, ma doonayo inaynu hello. Maxaa loo baahan yahay? Waa cadowgiina cadow ka dhigta ayaa layna leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryay dhakhaatiirta ah uu ka mid yahay Doctor Mursal iyo kuwa isaga lamidka ah ee irsaaqda xalaasha ah isagoo jooga Oroba shaqaysanaya, haddana caawinaya walaalihiis caalamka oo dhan, Africa keliya maaha, meel walba wallahi ka caawiya, uu telefoon ku caawiyaaye. Dhakhtarka ah Doctor Mursal iyo dhakhaatiirta kale oo sidaas oo kale ah iyo qof walba oo walaalkii ka fog ixsaan u sameeya, Ilaahay waxaan ka baryay abaalkaas, ya abaalkaa inuu Ilaahay ugu abaalgudo, abaalkiisa inuu Ilaahay janno ka yeelo, abaalkiisa inuu Ilaahay janno ka yeelo, abaalkiisa Ilaahay janno uu ka yeelo, iyo ziyaadada oo ah aragtida Ilaahay maalinka qiyaame inaanu Ilaahay wejigiisa ka xijaabina, wejigiisa uu tuso, in Ilaahay ka fogeeyo wejigiisa, in maaragta ayay la madoobeeyo. Kuwa wejigooda nuuraya Ilaahay ha ka yeelo, kuwa cabsida laga fogeeya Allah ha ka yeelo. Ummaddeena meel walbo ay joogto runtii khayr qabayaal ayaa ka buuxa, samafalayaal ayaa ka buuxee. Ilaahay waxaan ka bariyey qof walbo ummadda Soomaaliyeed u samafala, ummadda muslimiinta ah ee dhiban u samafala oo wanaag u sameeya, Ilaahay waxaan ka bariyey inuu jannadii ku abaalgudo, aragtidiisa inuu ku abaalgudo, wejigiisa maalinka qiyaama inuu Ilaahay nuuriyo, cabsida inuu Ilaahay ka fogeeyo. Walaalayaal, ummaddeena inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka bariyey inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Runtii su-aalo badanaa arkaa dadka dhahaya: "Sheekh, waa ku jecel lahay." Ilaahay waxaan ka baryay Allah idin jeclaada.
Ilaah aad dartii igu jeclaateen, Allah idinku jeclaado. Idinkii ubadkeennana Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtaay uu idin dhowro meel walbo aad joogtaan adduunkana, amni amaan inuu idin siiyo, idinku irsaaqo cunno xalaal ah, awlaadiina inuu Ilaahay idin islaaxiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryey in intiina aanan guursanin guur xalaala Ilaahay siiyo, intiina aanan guursanin guur xalaala inuu Ilaahay siiyo, inta guursatay ee ubad aanan dhalina ubad maaragtay saalixiina Ilaahay siiyo, inta idinka xiran Ilaahay idin soo daayo, idinka xanuunsan Ilaahay idin caafiyo, idinka maqan Ilaahay idin soo ururiyo. Muslimiinta meel walba waa ku dhiban yihiin, dhibka Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado, khaasatan Burma oo xaaladeedu adag tahay. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay xaalkooda ha hagaajiyo, amni amaan Allah siiyo, berisamaad ma ayan arkin Ilaahay ha siiyo, oo kuwa ku nool berisamaad Allah ka yeelo. Intooda dhimatay Allah u naxariisto, intooda dhiban dhibka Allah ka qaado, intooda dhaawaca Ilaahay ha u booga dhayo, intooda aradan Ilaahay ha aratiro, intooda ooman Ilaahay ha oontiro. Ilaahay waxaan ka baryey intooda ma aragtaayay xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intooda gurye la-aanta gurye Allah siiyo, amni la-aanta ammaan iyo amni Allah ku nooleeyo. Ummadda meel walbo ay ku dhiban tahay dhibka Allah ka qaado. Soomaalay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Waxaan idinkugu soo khatimayaa Abu Dar Alghafaari radia Allahu canhu wa ardaah. Aad buu u jeclaa xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo xadiis saxiix ah: awsaanii khaliilii sala Allahu calayhi wasalam an akhsha Allaha kaanii araah, fain lam akun araahu fainahu yaraanii. Allahu akbar. Yacni wuxuu i amray oo uu ii dardaarmay xabiibkaygii, khaliilkii aan jeclaa, ya khaliilkaygii, widaayigaygii, macnaha saaxiibkaygii ya aan jeclaa, rafiiqaygii aan jeclaa, xabiibkayga, rasuulkayga ah Moxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga. Wuxuu ii dardaarmay, ya amar maaha, waa dardaaran qof qof jecel yahay uu la dardaarmayo. Wuxuu ii dardaarmay an akhsha Allaha kaanii araah, inaan Ilaahay uga baqo af iyo adinba aan uga baqo sidii anigoo arkaaya, kaanii araah, sidii anigoo arkaayo. Fain lam akun araahu fainahu yaraanii. Haddaanan anigu arkaynin oo cabsidayda ya iyo iimaankayga uusan gaarsiisnayn in aan u caabudo oo aan uga baqo sidii anigoo arkaaya oo uu hor taagan yahay sidan oo kale, face ka face, ya weji ka weji, haddaanan sidaa u arkaynin, fainahu yaraanii, isagaa i arkaaya. Marba hadduu i arkayo waanu arkayo kale, markaa waa inaan u caabudaa af iyo adin wax walbo aan qabanaya. Sidaas ayaa annagana la doonayaa inuu maaragta inaynu ku dhaqanno. Dardaarankan inagoo dhan wuu inoo yaallaa, wuu inoo yaallaa. Marka Ilaahayna ma jecla runtii. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, qaacidada aynu qabsano. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay mufsidka wuu ka yaqaanaa muslixa, muslixa wuu ka yaqaanaa mufsidka, kan wax kharibaya, kan wax hallaynaya, kan isha qalloocinaya, kan gacanta qalloocinaya, kan khaa'inka ah, beenaalaha ah, dhagarta badan, ummadda balaayo u maleegaya, nabad aanan doonaynin. Ilaahay wuu ka yaqaanaa wax walbo uu sheegto, hadduu wadaad yahay, hadduu doctor yahay, hadduu madax yahay, cid walbo uu ahaado, Ilaahay wuu ka og yahay kan wanaagga doonaya. Ideelkeena wanaagga aynu, maadaama Ilaahay uu ka og yahay, uu kala garanayo, bal uurkeena wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Ama qarsada hadalladiina ama kor u qaata iyo afcaashiinaba, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa aad siraysataan iyo waxaad kor u qaadaan iskaba daaye, waxa idinkuba aydan ogeene uurkiina ku jira ee aydan dhihin, ya idinkuba aydan ogeyn ayuu Ilaahay ogsoon yahay. Marka maxaa la rabaa? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. In yar oo quraanjo ka yar oo khayra qofkii sameeya aakhiru arkaya, waa lagu abaalmarinaya. In yaroo shar eh haddii uu sameeyo oo uuna ka toobadkeenin oo uu ku dhintana, walciyaadu billah, wuu arkayaa. Ideelkeen khayrka aynu ka shaqayno, khayrka aynu ka shaqayno. Waxaan kusoo khatimayaa xoolaheenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo raganimadeenna, dadnimadeenna, jiritaankeenna, kayaankeenna. Waddankii baa inoo baahan. Waddankeena Ilaahay berisamaadkii ha ku soo celiyo, Ilaahay berisamaadkii ha ku soo celiyo. Ilaahay dadkaa walaalaha ah qalbigooda Ilaahay burcad haysu mariyo, boggooda burcad ha mariyo, qof keliya ha ka dhiga qalbi, qof keliya ha ka dhiga.